Taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal ay weheliyaan maamulka gobolka kan degmada Boorama, culimaadudiin, waxgarad iyo aqoon-yahan ayaa maanta waxaa si rasmi ah loo soo bandhigay maandooriyaal tiro badan ay soo qabteen ciidamada booliska oo ka koobnaa khamri iyo xashiishad. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, wuxuuna yidhi:
Iyo samtiga iyo xashiishad intii xukun ku dhacay ee markaa diyaarsanaa ayaan 2 toddobaad ka hor inagu yeedhnay oo markhaati ka haydeen. Isla maanta waxaan mar labaad inagu yeedhnay 2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xidhmo ee xashiishadda oo xidhmo kasta ay ku jiro nus kiilo, marka la isu geeyana ay tahay 20 kiilo xashiishada. Waa kow. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiinna yaalla waa laba. Xashiishadda iyo khamriga eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Inkasta oo xashiishadda xalay la qabtay laba dumar aan ku qabannay, qof saddexaad oo la sheegayna uu naga baxsado aan ku daba jirno, isagana aan rajaynayno mar dhow inaan gacanta ku soo dhigno haddii Ilaahay oggolaado. Waxaa kaloo isla xalay aan soo qabannay 12 kale oo kuwan khamriga iibiye caariista ah oo waxa weeyaan waa lala wareegay oo bahalkii qabashadooda kadib waxaan qasab noqotay, maadaamaan u aqoonsannay nimanka magaalada fasahaadiye ee khamriga magaalada soo geliyey inay yihiin sansa amar la'aan bilaa kibirla'aan inaan soo qabanno. Maadaama ku qanacnay iyaga laftooda way xidhaysan yihiin, wixii sharcigu ka gartay iyo kuwaana haddii Ilaahay yidhahdo noqon doonaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey ciidamada booliska ee gobolka Awdal, culimaadudiinkii kasoo qayb galay iyo welibana sidoo kale hogaankii dhaqanka, waxayna yidhaahdeen:
Leeyahay waajibaad gudateen weeyi, Ilaahina aan iga abaalmariyo. Wayna muuqataa ammaanadiinna iyo waxqabadkiinna uu muuqdaa, ummaddana way u muuqataa iyo dadka intii waxgaradaba.
Waxaan mar labaad mahad u celinayaa ciidanka booliska ee howlgalkaas soo qabtay. Awalan kolka horreysa Ilaahay xaggiisa aad jaza ka heliysaan, abaalmarin weyn baad Ilaahay xaggiisa ka heliysaan. Madaxdiinnana waxaanu idiin weydiinaynaa raggii howlgalkaas soo galay in la dallacsiiyo oo la abaalmariyo. Waanad mahadsan.
Inta haddaan ka imaado, waxa weeye wadajir bay gacmaha wada qabtaan baa la yidhi. Wadaqabashaa la doonayaa, wadaqabasho ayaa la doonayaa. Waxaan leeyahay shacbi ahaan ha la caawiyo biliiska, biliiska ha la caawiyo, gacmahoogii ha la noqdo, sheegayaashii ha la noqdo. Waxa weeye howlgalka shidaalladii waxaan ha laga caawiyo. Annagu ka odayaal ahaanna waxa weeye dee waxaan waan garab gelaynaa intii tamartayada.
La dadaalo, waxun baa yimiday. Waxani waxa weeyaan dhagar, xabad baa xabadda kanaa ka xun, colina soo galo oo ina laaya, tani baa ka xun colkii. Kolkaa ha la dadaalo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradha iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna guud ahaantoodba bogaadiyeen ciidamada booliska iyo howlgallada fiican ay kusoo qabteen maandooriyaasha tirada badan leh.
Waxaan bogaadinaynaa booliska hawshaasi soo qabtay iyo cid kasta oo ku garab istaagtay. Waxaana diyaar u nahay, maadaama xumaantaasi ay ummaddeennii fasahaadinayso, in bulshada iyo cid kastaaba ay la shaqayso sidii.
Waxaa inagu dhex jira kuwa wakiilada ah ee lacagtii la fadhiya ee askartii iyo xeeraalintii iyo maxkamaddii intiiba lacag la daba taagan. Laakiin waxaynu u baahan nahay innagoo isku duuban bilayskii soo qabtay, xeeraalintii eedaynaysa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.